Waxaan taagannahay hadda dekedii Garacad halkii ay ka socotay ayaan aad taagannahay. Markan runtii Farxaano, waxaan aad ugu faraxsanahay galabtay halkaan inaan isugu nimaadno, iyadoo ay socoto shaqo aad u dhexaad leh. Awal waxaan moodaynay, anugu haddaan galabta imid, markii hore waxaan moodayey shaqadu inay ka socoto xagga biriga oo weliba aan badda maaragtay loo dhaadhicin. Hadda galabta waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan nimid.
Raxmaan raxiim. Sidaad u jeeddaan, maanta waxaan joognaa xeebtii Garacad. Meeshaan aa ujeeddaan oo naga dambayso waa waddadii la samaynayey ee badda lugaha la gelaysay. Saad aragtaan ama aad shaqada ka socota hadda ujeeddaan, waxa aad arkaysaan in waddadii Garacad ee dekedda Garacad ay bartamaha u istaagtay, islamarkaasna ay baabuurtii weli shaqada ka wadaan. Dabayl badan baa dhacaysa, haddiina na maqlayn. Waa waddadii lagu ridi lahaa, qaabkii loo bilaabi lahaa dekedda. Halkanna waa meeshii noqon lahayd dekedda, hadduu Eebba yidhaahdo, ay shaqadu sida rasmiga uga bilaaban lahayd. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xeebtii Garacad oo ay shaqo adagay ka socoto badda qarkeedii, biyahana waddada afka loo geliyey.